بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Maanta bisha maaragtay Rabiicul Awal waa 18, sanadkuna waxaa weeye 1433 hijriyadii, oo lamida 11-kii Febraayo 2012-ka. Halkan waxaan kusoo qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho taariikhda Islaamka. Awal waxaan ka soo sheekeynay khulafaa uraashidiinkii, dowladdii Umawiyiintii, Cabaasiyiintii, arrimahaasaynu soo qaadanay awal duruusteennii hore. Marka maanta qayb kale oo ka mida taariikhda Islaamka ayaan soo qaadanaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaan soo qaadanaynaa dowladdii Shiicada ahayd ee ka dhalatay Ifriiqyada maaragtay waqooyin. Shiica maxaa la yidhaha luqada marka hore? Shiico waxaa la yidhaahaa waa raacid weeye, micnaheedu waa ogargaarid weeye. Qolo kasta oo arrin goosatay oo isku mid ah oo israacday waxaa la odhan karaa iyaguna waxaa la yidhaha maaragtay shiicun baa la odhanayaa. Kitaabka maaragtay Misbaaxulmuniir oo arrintaas soo qaatay wuxuu uhi shiicadu waxa weeyaan waa ogargaarid weeye, waa raacid. Waxaa kaloo la odhan karaa yani waa qolo israacday oo iskaashaysatay oo iska gaashaanbuur noqtay oo kale. Waxaa kaloo la yidhaah bishii Ramadaan markay dhammaatay waxaa la raaciyey soonkii lix maarata lixda shuwaalka. Marka waa la raaciyadaasu waa iyadana waxay noqonaysaa maaragtay raacin bay noqonaysaa, oo Ramadaankii waa dhumaaday, shawaalkii la raaciyey lixdii shawaalka. Kelmadda shiicada Qur-aanka Ilaahay wuu ku sheegay, way ku soo aroortay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. صدق الله العظيم. Waxaa lagu jiraa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse wuxuu galay magaaladii Waqti aan dadkeedu ogeyn. Wuxuuna arkay laba nin oo dagaalamaysan, oo mid uu yahay qaraabadiis, midna uu yahay mid colkiisa ah. Waxaana kaalmo warsaday kii qaraabadiisa ahaa, wuxuuna feedhay Muuse kii colkiisa ahaa, halkaasuuna ku dhintay. Ibnu Cabbaas wuxuu Ilaahay raala ka noqo isagii aabbihiibe, Nabi Muuse magaalada wuxuu soo galay goor maqribka iyo cishaha u dhaxaysa, oo waktiga la maarata hamamowga wey, hamamowga. Ahy, wuxuu arkay laba nin oo dagaalamaysa, oo mid yahay reer Bani Israa'iil, midna Qibdi yahay. Marka kii reer Bani Israa'iil yuu Muuse u kaalmeeyey oo gacan siiyey, waana ka feedhay ee halkaa uu ku dhintay. Marka waxaa dhintay kii Qibdiga ahaa. Marka kelmadaynu ku jirnay shiicadee, yacni kaalmahaasaa laga wadaa, uu u kaalmeeyey, uu gacan siiyey. Kow, yacni kelmada maaragtay shiica sida lagu heshiiyey, kelmadda shiicadu waxay qaadatay macna hadda cusub, oo waxa weeyaan guruub ictiqaadsan imaamnimadu inayna ka mid ahayn masaalixda ummadda, ayna ka mid ahayn. Abulxasan Ashcari baa wuxuu leeyahay shiico waxaa loo yidhi maxaa yeelay Cali bay radia allahu canhu yay la sabteen oo ay kaalmeeyeen oo ay ka soo sooceen asxaabtii kale, asxaabtii rasuulka maaragtay, oy gaar loo go-een. Ibnu Khalduun baa wuxuu leeyahay shiicadu waa saaxiibtinimo oo kale, waa raacid. Waxay kaloo noqdeen kuwii Cali iyo wiilashiisii raacay. Madhabkooduna wuxuu ku fadhiyaa imaamnimadu masaalixda ummadda ma aha, ee waxaa waajiba in imaamka la cayino oo la qabto. Imaamkuna waa inuu macsuum ka yahay dembiyaasha waaweyn iyo kuwa yaryar intaba. Waxay kaloo shiicadu aaminsan yihiin Cali calayhi salaam nabigu inuu magacaabay, uu cayinay, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Taasay u awilayaan, taasay soo guurinayaan, taasay madaahibtooda ku fadhiisanayaan. Waxay u qaateen si khalad ah oo jaahilnimo ah. Haddii aan shiicada intaa uga baxno kelmadda ah, haddana waxaan soo qaadanaynaa raafidada. Soo qaadayna waa qaybta labaad. Raafidada maxaa leeyahay luqada? Waxaa weeye rafdigii weeye, waa ka tegid weeye, waa diidid weeye. Asmaci baa wuxuu leeyahy waxaa lagu magacaabay raafida waa tegitaanka ay ka tageen Zayd bin Cali radia allahu canhu. Waa Zayd bin Cali bin Xusein bin Cali bin Abi Taalib, ilahay raali ka noqdee. Rafdiga xagga luqada waa ka tegid weeye, oo shay aa iska daysa weeye. Sidoo kale waxa weeyaan, haddaan dhinacan kale ka fiirino, waa qolo shiicada ka mid ah oo raafidla la yidhaah. Maxaa yeele waxay ka tageen, saynu usoo sheegnay, Zayd bin Cali bay ka tageen. Waxaa le markii hore Zayd bin Cali way baayaceen, laakiin markii dambe waxay dhaheen labada sheekh waa Sayidina Abubakar, ilaahay raalli ka noqo, iyo Sayidinaa maaragtay Cumar, yacni beri iska yeel si aanu anaguna kugula dagaalano oon kuu raacno. Zayd bin Cali arrintaa waa diiday baa la yidhi. Ahay, oo inuu wax ka sheego Sayidinaa maaragtay Abubakar iyo Sayidinaa Cumar wuu diiday. Markaasay ka tageen, ahay, oo ka goosteen. Cabdullaahi bin Axmed, ilahay raalli ka noqday, wuxuu yidhi aabbahay baa waxaan ku yidhi, "Aabbay, raafidadu maxay yihiin?" Wuxuu yidhi waa kuwii caayey ee ka goostay Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar, ilaahay raalli ka noqdeen. Magacan muxuu ugu baxay raafida? Muxuu ugu baxay? Waxaa la yidhi markuu ka baxay Zayd bin Cali bin Xuseen bin Cali bin Abi Taalib, ilaahay raalli ka noqdee, uu ka baxay Hashaam bin Cabdillaahi, ciidankiisa waxaa ku jiray kuwo caaya Sayidinaa Abubakar iyo Cumar. Markaasuu Zayd u diiday inaan la oo lama caayi karuu yidhi. Way diideen. Marka way ka tageenoo waxaa ku hadhay 200 oo dagaalyahan keliya ku hadhay. Markaasu wuxuu ku yidhi Zayd bin Cali baa wuxuu ku yidhi, may diideen? Markaasi waan ku diidnay. Halkaasuu marka magac ugu baxay, waa kuwii diiday weeye Zayd oo loo bixiya markaa raafidada. Magaca maaragtay Hashaam bin Cabdillaahi maaha, waa Hashaam bin Cabdilmalik weeyaan. Ahy, waynakaynu taariikhda waxay ahayd waktigaas 122 hijriyadii ahayd. Ibnu Katiir wuxuu ilahay raala ka noqdee, way baayaceen qoladanka shiicadii Zayd bay baayaceen oo kuwii ahlkuufa ahaa. Markaasuu wuxuu amray inay baxaan oo israacaan ay la baxaan. Markay diyaargaroobeen, yaa nin la yidhaaho Sulaymaan bin Israaq yaa wuxuu u tegay Yuusuf bin Cumar oo ninkii Ciraaq ku-xigeenkiisa ka ahaa oo meesha la yidhaaha Xeero joogay, waa Ciraaqe. Markaasuu arrintii u sheegay, arrintaasoo ahayd Zayd bin Cali iyo qolyihii reer Kuufa ee raacay. Shiicadu markay arrintaa ogaatay iyo waxay la kulmeen Zayd bin Cali. Markaas waxay yidhaheen, bal ka waran labada nin, Abubakar iyo Cumar? Markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay ha u dambi dhaafo, wax xumaana maaragtay malaha kuwa maqal. Anugu waxaan khayr ahayn odhan maayo buu labadaas. Waxay ku yidhaheen Zayd, oo haddaa maxaad u doonaysaa ahlulbeytka dhiiggoodii? Markaasu wuxuu yidhi, dadka annaka ugu xaq leh arrintaas. Markaas waxay yidhaheen, oo haddaa maxaad ula dagaalamaysaa kuwa? Wuxuu yidhi, kuwaasu kuwan lamid maaha, kuwaasu waa kuwii dadka dulmiyey oo naftoodana dulmiyey. Anugu waxaan ugu wacayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahay iyo sunnaha inay nooleeyaan oo bidcadan ay ka tagaan. Ee hadday imaqlaan saasaa u khayr badan aniga iyo iyagaba. Hadday diidaan anuu wakiil kama ihi. Markaasay diideen, way ka tageen, beecadii iyo ballankiina way buriyeen. Saasa yaa loogu magacaabay Raafida maaragtay, taas oo ay diideen Zayd bin Cali, Ilaahay raalli ka noqdee. Markay dabceen ay dhiheen cay labada sheekh, Sayidina Abubakr Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqo, iyo Sayidina Cumar bin Khadaab, uu isna uu diiday. Halkaasay marka ka timid kelimadu maaragtay diidmadu oo raafido loogu bixiyey. Waxaa la yidhi qofkii u horreysay oo arrintan kadi maaragtay kala qaybsanaanta iyo shiicadii keenay nin wuxuu ahaa Yuhuuda oo magaciisa la yidhaah Cabdullaahi binu Saba, oo islaamka maaragtay meel kaga dhacay oo islaamka ka been sheegay. Waktigaasna waxay ahayd waktigii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan, Ilahay raalli kaga noqday, oo khulafaa raashidiinka ka mid ahaa. Waxaa la Cabdullaahi binu Saba wuxuu tegey Madiinuu tegey, Basruu tegey, Kuufuu tegey, Masar buu tegey, Shaam buu tegey. Dadkiibuu urursaday, kuwii maaragtay xaasidiinta ahaa, kuwii munaafiqiinta ahaa, kuwii mufsidiinta ahaa, kuwii jahaalada ahaa, waxaasoo dhan baa raacay. Ninka leeyahay Ibnu Saba oo loo yaqaanay maaragtay Ibnu Soodaa loo yaqaanay, wuxuu faafiyey fikraddii Yuhuudduu faafiyey. Hadallada beenta islaamka ka faafinaya waxaa ka mid a, wuxuu odhan jiray, waxaa la yaab leh kuwa aaminsan inuu Ciise soo noqon hayo oo beenihaya oo diidan Maxamed inuusan soo noqonaynin. Ninkaa Yuhuudgaha arrimaha kaloo islaamka ka faafinaya waxaa kamid, wuxuu odhan jiray, nabi kasta wuxuu leeyahay dad uu la dardaarmo. Haa, Muxamedna wuxuu la dardaarmay Cali. Muxamedna ambiyadoo dhan buu u dambeeyey iyo kuwii u dardaarmay kii u dambeeyey buu ahaa. Marka yaa ka dulmi badan dardaarankiisii dadka diiday oo meel kale madaxa u saaray? Yacni halkaas kelimooyinka qadafka ah ee beenta ah islaamka faafin jiray ninkaa Yuhuudiga ah. Dadkii magaaladuu kiciyey, reer Basra, reer Kuufa, Masar ahay. Waxyaalaha kale uu maaragtay uu ka dambeeyey waxaa ka mid a dilkii khaliifadii Cuthmaan bin Cafaan, Ilaahay raalli ka noqdeen, mu'aamaraadkiisa uu ka dambeeyey. Marka ninkaa laya maaragtay Ibnu Saba wuxuu ahaa nin munaafiq ah oo beenaalo ah oo diinta khaldayuu ahaa. Ibnu Casaakir waxaa laga wariyey isagoo ka soo xiganaya maaragtay Abiljalaasi, wuxuu yidhi: Cali waxaan ka maqlay isagoo leh Cabdullaahi Saba wuxuu ku yidhi: "Hoogaagiyo Ilaah baan ku dhaartee, yacni dadkaa isku qarinhaysaa." Ahey, nebigu wuxuu yidhi: Aakhir waxaa iman doona waktiga saacaddu soo dhowdahay 30 beenaale oo kadaabiina oo dajaaliina, adna iyaga baad ka mid tahay. Sayidina Cali baa saa ku odhan jiray buu yidhi ninkaas. Ahey, marka Sayidina Cali ilaah raali ka noqdee, ninka Ibnu Saba wuxuu ku xukumay nin xun inuu yahay oo wuxuu doonayba inuu dilaba. Haddana wuu ka noqday Sayidina Cali dilkiisa. Marka waxaan sheega ku jirin, yani ninkaa laya maaragtay Ibnu Saba ee yuhuudiga inuu ahaa kii u horreeyey oo fidmada iyo kala qaybinta iyo aflagaadada iyo qadafka iyo muslimka maaragtay kabeesheynkiisa islaamka inuu ahaa.